Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacdu. Saxaabiga caawa aan akrinayno waxaa la yidhaha Caasim ibnu Thabit Al Ansariy. Caasim ibnu Thabit waa saxaabi macruufa, qiso cajiib uu leeyahay, kulley aan arki doona caawa biidn illahi tacaala. Qisada aada uu macruufka ugu yahay saxaabiga caawa aan akrinayno waxa weeyaan waa saxaabigii mushrikiintu markay dileen oo ay damceen inay iibsadaan madaxiisa, yacni gabar mushrikada ahayd oo uu dilay saddex wiil oo dhashay dagaalkii Uxud, baa waxay tiri ninkii madaxiisa ii keeno waxaan siinayaa maal wax allaalay wuxuu sheegto. Madaxiisaan rabaa bay tiri intaan qallajiyo oo weel ka dhigto khamriga inaan ku cabo, si kale kuma sabri kare. Markay mushrikiinta marka dileen iyagoo ilaalo ahoo meel yahay Rajiyo oo Makay Madiina udhaxayso, ay damceen marka inay madaxiisa qaadaan oo u geeyaan gabadhi Qureysheed. Ilaahay baa ilaaliyey oo Ilaahay wuxuu usoo diray shinni iyo xoon buu Ilaahay usoo diray. Qisadaas oo aada macruuf ugu yahay, marka isagaana ku ducaystay Ilahay inuu ka badbaadiyo gaalada gacanteeda uusan gelin. Caasim ibnu Thabit wuxuu la dhashay gabar la yidhaha Jamiila bintu Thabit. Jamiila bintu Thabit waa gabar ansaariyad ahayd oo u dhaxday Cumar ibn Alkhadaab. Waxay u dhashay taabiciga la yidhaha Caasim ibnu Cumar ibn Alkhadaab. Caasimna wuxuu dhalay Layla bintu Caasim. Layla bintu Caasimna waxay dhashay Cumar ibn Cabdilcaziiz, ood garanaysaan oo khaliifka shanaad lagu sheego, Cumar ibnu Cabdilcaziiz ibnu Marwan ibnu Xakam, oo ninka keliya oo laga soo baxay ba ahaa dawladdii Umawiyiinta, boqoradii isku xixigay oo tirada badnaa aadka loo amaano. Waxaa dhashay Layla bintu Caasim. Caasimka waa ina Cumar, hooyadii waa Jamiila bintu Thabit. Waxay la dhalatay saxaabiga caawa aan akrinayno, gabar saxaabiyad oo ansaariyad oo Cumar uu qabay ayaa dhashay. Qisay leedahay iyada lafteedu. Waaya Caasim ibnu Thabit, man qaatala falyuqaatil kama yuqaatilu Caasim ibnu Thabit, Muxamedun rasuulullahi baa hadalkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Man qaatala, qofkii dagaalamahayo, falyuqaatil, ha u dagaalamo, kama yuqaatilu, siduu u dagaalamo, Caasim ibnu Thabit siduu u dagaalamayoo kale qofkii dagaalamaya ha u dagaalamo. Hadalkaasna nebigu wuxuu dhihi doonaa Uxud, waan arki doonaa insha allahu tacaala. Kharajad way soo baxday Qurayshun, Quraysh baa soo baxday, biqadihaa wa qadiidihaa, yarkeedii iyo weynkeedii, alyacni reeryadeedii iyo dhigaheedii, iyadoo geedi ahay soo baxday. Biqadihaa wa qadiidihaa, alyacni waxa weeye jamiicahaa, dhammaanteed bay soo baxday, yar iyo weyn iska dheh, xaddihaa wa xadiidihaa oo kale weye, yani iyadoo dhan oo dhigaysan bay soo baxday Qurayshi. Wa saadatihaa, madaxdeedii, iyo wa cabiidihaa, addoommadeedii bay yaa soo baxay, ilaa liqaa'i Moxamed ibni Cabdillaahi sala allahu calayhi wasalama fi Uxud, inay la kulanto oo la dagaalanto nebiga sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud bay usoo baxday Qurayshi. Yacni yarkeedii iyo weynkeedii, madaxdeedii iyo addoommadeedii. Yacni madaxdeediina waa socoto, Abu Sufyaan oo markaas Qurayshta nool ugu odeysanaa waa socdaa, dumarkeediina waa socdaan, addoommadeedii waa socdaanoo Waxshi ibnu Xarbi waa kamid oo xaja dili doono. Cid markaa laga soo tegayba ma jirin. Macnaa way inay argoostaan bay rabeen dagaalkii Beder, marka waa kusoo talagaleen. Marka Waaya, faqad kaanad waxay ahayd al adqaanu cadaawadii iyo otonadii tashxanu mid buuxisay oo dhaamisay suduurahaa xabadkeeda, Quraysh xabadkeeda, shaxnan buuxin buuxin. Yani meesha annaga shaxniga shixnad aan ka dhahna way maraakiib markaba soo shixnadan, yani weel weyn oo la buuxiyo oo la dhaamiyey baa laga fahmayaa. Marka quluubteedii iyo xabadkeedii, Quraysh xabadkeedii waxaa buuxiyey al adqaanu. Adqaantu waa jamcu daqiina. Daqiina waxaa lagu jamciyaa adqaan ama daqaa'in, labada waa lagu jamciyaa. Faqad kaanad waxay ahayd al adqaanu cadaawadii tashxanu mid buuxiso suduurahaa Quraysh xabadkeeda shaxnan buuxin. Wathaaraatu aargoosigii liqatlaahaa dadkii laga laayay fii Badrin Beder ay u aarayaanna tastaciru way maaragtay tastaciru fii dimaa'ihaa isticaaran. Wathaaraatu aargoosigiina wuxuu noqday liqatlaha dadkii looga laayay fii Badrin inay u aarta ay rabto, tastaciru mid hurinahayo ololinahayo fii dimaa'ihaa dhiiggeeda dhexdiisa isticaaran ololin, yacni dhiiggeedii baaba hurhayo ololayabo. Argoosi iyo cadaawad ayaa ka buuxo. Haddee yaa la weydiin, haddee qofna ha weydiinin, mar haddii odayaashii oo dhan la laayey oo madaxdii oo dhan la laayey oo maaragtay dadka ay ku jiraan qaar aabbayaashood iyo walaalahoodba la dilay, maxaad umalaysaa marka? Waya, wuxuu yidhi walam yakfihaa kuma filaan Quraysh dalika intaa keliya, arrinkaasi rag keliya inay soo wadaan oo awl rag baa dagaalami jiray kuma filaanin. Wa inamaa akhrajad way soo saartay macaha maceeda alcaqaa'ila min nisaa'i Qurayshin, haweenkii magaca lahaa ee Qureysheed. Alcaqaa'il dumarkii magaca lahaa oo min nisaa'i Qurayshin, Quraysh haweenkeeda kamid ahaa bay soo saareen. Oo dumarku maxay qabanayaan markaa? Liyuxaridna inay guubaabiyaan alrijaala ragga cala alqitaali dagaalka ku guubaabiyaan. Wayudrimna inay huriyaan, wayudrimna inay huriyaan alxamiyata ficiladii fii nufuusi alabdaali haliyeeyada naftooda inay dhiidhi geliyaan oo ay maaragtay ficilo geliyaan, booriyaan. Wayasdudna inay xoojiyaan cazaa'imahum niyadoodana ay xoojiyaan oo niyadda u dhisaan. Kulamaa markastoo wanow ay daalaan aw dacufuu ay tabar yareeyaan. Yacni gabadhu hadday alalaasto oo mashxarado, nin gabaru ka daba alalaasayso, hadee waa waxaa la dhihi jiray nin naagu wadda iyo riti wada midna kaama leexdaan, soo ma ahayn, awr awru eryahayo. Marka mar hadday ka daba alalaasaan, ninkaasu fule kastoos ahaa wuu ku dardari ma ahane, inuu cararo lagama yaabo, inuu cararo lagama yaabo. Yacni raggu markay xeeladaystaan oo xishoodaan oo dhuuntaan oo isqariyaan oo waa markaan loo jeedin, laakiin dumarkiiba hadday ku daba taagan yihiin xaggeed berri geli. Marka way ku talagaleen inaysan cararin, inay dhammaadaan ama guulaystaan. Wa kaana waxa ahaa fi jumlati man dadkii kharajad macahunna soo baxay Quraysh maceeda, kharajad ay soo saartay macahunna macooda Hindu bintu Cutba ayaa kamid ahay, zawju Abi Sufyaan, Abi Sufyaan xaaskiisa ahayd. Hindu bintu Cutba, aabaheeda Cutba ah iyo adeerkeed oo Shaybe ah iyo walaalkeeda Waliida waxaa lagu dilay Beder. Iyo waraydatu bintu Munabbih, Raydatu bintu Munabbih oo zawju Camr ibn Alcaas ahayd. Camr ibn Alcaas baa qabay, Iyaduna kama yaraysano, aabaheedoo Munabbih ibnulxijaaj ah iyo adeerkeedoo Nabiih ibnu Xijaaj ah, labadaba waxaa lagu dilay Beder. Waaya yacni aabaheed iyo adeerkeed waxay ka mid ahaayeen, ma kala hari jirin, sidayna u kala hari jirin Hinda aabaheed iyo adeerkeed. Hinda aabaheed Cutba iyo adeerkeed Shayba ma kala hari jirin, dagaal iyo colaad iyo dhibaato uma kala hari jirin. Munabbih iyo Nebiy oo gabadhan Rayda ah aabaheed iyo adeerkeed ahna ma kala hari jirin. Wakadalika Umaya ibnu Khalaf iyo Ubaya ibnu Khalaf oo walaalo ahana ma kala hari jirin. Sidaasay ahayd, dad un shar ku walaaloobay oo isku bahaystay ahayd. Waxay ka mid ahaayeen dadkii Nebiga sal ly slam markuu hijroon rabay gurigiisa habeenkii isku hareereeyey. 11-kii nin ee loo xilsaaray dilka Nebiga sal ly slam, dhalinyarada dilka fulinaysa, laakiin dadkii kormeerka ahayoo guriga isku xayndaabay, 11-kii nin, Abujahl iyo Xakam ibn Abilcaas iyo Cuqbata ibn Abi Mucayd iyo Nadr ibn Alxaarith iyo Umaya ibnu Khalaf iyo Zamcata ibnu Alaswad iyo Ducaymata ibnu Cadiy iyo Abulahab iyo Ubay ibnu Khalaf iyo Nabih iyo Munabbih oo walaalo ah, 11-kaasay ahaayeen. Wax kasoo islaamay waxaa ku jiray Xakam ibnu Abilcaas oo ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan adeerkii. Cuthmaan ibnu Cafaan ibnu Abilcaas aabihiisuu la dhashay Xakam ibnu Abilcaas, oo weliba islaamnimadiisa wax laga sheego. Nebigu uu ka tarxiilay Maka uu yihi Daa'if ma soo dhaafi kartid. Weliba riwaayaadka qaar ay sheegaan nebigu inuu nacladay. Xakam ibnu Abilcaas wuxuu dhalay Marwan ibnu Alxakam, Marwanna wuxuu dhalay Cabdimalik bin Marwan. Nimanka Umawiyiinta la yidhaahdo, ninkii dawladda Umawiyiinta ay ku abtirsanayso salka u dhigay buu ahaa Marwan ibnulxakam. Ninkaasaa islaamnimo kasoo islaamay, kaba dhigin isagoo muslim ahaa, ninkaasaa kasoo islaamay. Abujahl Badar baa lagu dilay. Cuqbata ibn Abi Mucayd oo ninkii nabiga madheerta saaray ahaa Beder baa lagu dilay. Nadar ibn Alxaarith oo ninkii khuraafaadka akrin jiray ah, markuu nabigu qur-aan akriyo intuu u dabamaro fadhiisto wuxuu akrin jiray waxyaalihii asaadiir alawaliintii farisiinta hore iyo buu dhihi jiray, ma asagaa iga hadal fiican, ba dhegeysta anigana. Nadar ibn Alxaarith asna waa la dilay Beder. Umaya ibnu Khalaf oo ah ninkii Bilaal ciqaabi jiray Beder baa lagu dilay. Zamcata ibnu Laswad asagana Beder baa lagu dilay. Ducaymata ibnu Cadiy ibnu Nawfal asagana Beder baa lagu dilay, waa ninkii loogu aaray Xamza Ducayma. Abulahab asagoo bas buu u dhintay. Ubaya ibnu Khalaf Uxud baa lagu dilay, waa ninkii keliya oo nebigu sal ly slam gacantiisaba ku dilay. Nabiih iyo Munabbih oo walaalo ahaana iyagana Beder baa lagu dilay. 11-kaa nin ee guriga isku hareerayay markuu nebigu hijroonahayay ee dilka loo xilsaaray, wax bas u dhintay waxaa ka jiray Abulahab iyo Xakam ibn Abilcaas. Wax islaamayna Xakam baa kaga jiray, inta kale gaalnimay ku dhinteen. Waaya yacni waana dariiqa mujrimiintu ay ku dambeynayaan. Qof kastoo diinta islaamka la colaysto halkaa unbuu marayaa, dariiqa unbuu marayaa. Marka gabadhan la yidhaahdo Raydatu bintu Munabbih, ninkaasaa dhalay, Munabbih ibnulxijaaj baa dhaloo Beder lagu dilay. Iyadana waa xaaskii Camar ibnulcaas, way soo islaamtay iyaduna. Hinda iyo iyadoo labada way soo islaameen. Wa Sulaafatu bintu Sacdin gabadha la yidhaahdaa ka mid ah haweenkii Uxud joogay. Wa macahaa waxaa maceedaha la socday zawjuhaa ninkeedii Talxa, wa awlaaduha halaatha iyo saddexdeedii wiil, Musaafic waljulaas iyo Wakilaab. Saddex wiil oo dhashay iyo ninkeedii iyadiiba Uxud baa la taagan yahay. Yani marka uu leeyahay Quraysh oo geedi ahaa timid, saasaa laga wadaa.
Looma kala harin. Wa nisaaun haween baa yimid oo kale, kathiiratun tiro badan oo gayruhuna aan kuwaas ahayn. Waxaa ka mid ahay Umu Xakiim bint Alxaarith oo ahayd zawjadii u dhaxday Cikrima ibn Abi Jahl. Cikrima iyo iyadoo bay soo islaameen, Allaha ka raali noqdo. Umu Xakiim weliba gabar aada u dagaalantay ahaydoo waxa weeye dagaalkii Yarmoug waxaa la sheegaa inay dishay dad aada u tiro badan oo ka mid ahaa maaragtay nimankii Rumaniyiinta ahaa inay gacanteeda ku dishay. Waxaa la yidhaha Umu Xakiim bint Alxaarith. Cikrima iyo iyada laba walaalaha kala dhalay. Xaarith ibnu Hishaam baa iyada dhalay, Cikrimana waxaa dhalay Abujahal ibnu Hishaam. Waa ilma adeer, waana isqabeen. Waayahay, walama altaqa aljamcaani, markii fooda la isdaray oo labadii ciidan ay kulmeen cinda Uxudin, buurta Uxud agteeda, waa khadad ay bilowday naarulxarbi, dagaalka kulaylkiisu, tastaciru inuu holcahayo. Qaamad way istaagtay Hindu bintu Cutba iyo waman macaha, dadkii la socdo min anniswati haweenka ahaa. Fa waqafna waxay istaageen khalfa sufuufi, sufuufta gadaashooda. Wa akhadna waxay qaateen biaydiihina, gacmahooda ay ku qaateen addufuufa, durbaanadii ama gurbaanadii. Wajacalna waxay bilaabeen yadribna inay garaacayeen calayha durbaanada munshidaatin, ayagoo qaadahayo ku heesahayo: in tuqbiluu nucaaniq wanafrushu namaariq aw tudbiruu nufaariq firaaqa gayra waamiq. In tuqbiluu, haddaad qaabishaan cadowga oo dagaalantaan, raggoodii bay gubaabinayaan mushrikiinta kale, dumarkii baa heesayo. In tuqbiluu, haddaad qaabishaan oo dagaalka aad aadaan oo dagaalantaan, nucaaniq, waan idin soo dhaweynaynaa dagaalka markuu dhamaado. Mucaanaqada waa markii xabadka la issaarsaaro, la ismarxabeeyo. Nucaaniq, waan idin marxabaynaynaa. Wanafrushu, waxaan idin goglaynaa, wanafrushu, waxaan idin goglaynaa annamaariq, joodariyaal iyo barkimo. Namaariqdu waa barkimaha lagu tiirsado ee lagu dangiigsado. Wa namaariq masfuufa kuwii la yidhi. Wanamaariq baan idin goglaynaa, yacni firaasho waaweyn baan idin dhigaynaa, waan idin soo dhaweyneynaa, waan idin qaabilaynaa haddaad dagaalantaan. Aw tudbiruu, haddaad dabada jeedisaan oo carartaana, nufaariq, waa idinka tegaynaa. Gabar dambe oo idinla hadlayso ma jirto oo guguri idin gelayso. Firaaqa gayri waamiq, firaaq kama dambays ah oo kala dhimasho ah ayaan idinka tegaynaa oon dib daba laisugu soo noqonayn. Fa kaana wuxuu ahaa nashiiduhuna, heesahoodu, heestooda iyo guubaabadoodu, haadaa tan ah, yudrimu mid huriso fii suduuri alfursaani, dagaalyahanada xabadkooday hurinaysay, alxamiyata, ficilo ayay ka hurinayso, ka shidaysay. Wayafcalu waxay samaynaysay guubaabada iyo heestaasu fii nufuusi aswaajihina, raggooda naftooda waxay ku samaynaysay ficla sixiri, falka sixirka oo kale, sida sixirku wax u saameeyay oo kale. Nin laga daba alalaasahayo waaba nin sixran soo maaha, waa sixran yahabu. Sidii qof sixran bay dagaalka isugu daadinayeen. Marka uma dabadeed wadacat almacrakatu awsaaraha, dagaalkii wuxuu dhigay xamaamteedii. Wadacad waxay dhigtay almacrakatu dagaalkii awsaarahaa, culayskeedii, oo dagaalkii baa dhammaaday. Yani reerku markuu furto geediga ah, dagaalkii baa furtay oo dhammaaday. Wa kutiba waxaa loo qoray fiiha, dagaalka dhexdiisa, annasru guul liqurayshin, Quraysh baa guul loo qoray, cala almuslimiina, muslimiinta ay ka guulaysteen oo dagaalka Uxud. Guul dhamaystiranna lama dhihi karo, maxaa yeelay maalintii Beder muslimiintu way guulaysteen. Inay guulaysteenna hadde waxaa kaga maraga ciidankii ninka wato Abujahla waa la dilay iyo raggii ka hooseeyeybu.
Waa marka labaad ee 70 nin baa la qafaashay, intii dhimatay ma ahani. Waa marka saddexaad ee 3 beri baa lagu sii nagaaday Beder. Laakiin Uxud tirada dhimashada isku mid bay ahayd Beder iyo Uxud, oo muslimiinta intii mushrikiinta ka dhimatay Beder oo kale ayaa muslimiintana ka shahiiday Uxud, 70 iyo 70. Laakiin hal qof lagama qabsan muslimiinta. Nebiga sala allahu alayhi wasalam oo muslimiinta hogaaminahayeyna Ilaahay waa badbaadiyey, haba dhaawacme eh. Goobtiina muslimiinta u hartay iyadana. Magaaladii Madiine oo hadda meesha lagu dagaalamaya duleedkeeda ahayd xataa way ku dhiran waayeen. Hadday guulaysan lahayn xataa Madiina ay cagta marin lahaayeen. Iska daa inay Madiine cagta mariyaane, way sii joogi waayeen meesha, way ku nagaan waayeen. Marka guul dhamaystiran ma ahayn. Falamaa goortii wadacad ay dhigtay almacrakatu dagaalkii awsaaraha culayska uu dhigo dagaalkii qaboobay Uxud, oo wa kutiba loo qoray fiiha dagaalka dhexdiisa annasru guul loo qoray liqurayshin Quraysh cala lmuslimiin ay ka guulaysteen. Faqaamad waxaa kacay anniswatu haweenkii baa kacay. Waqad istafazathunna ayagoo ay kicinayso xumaya dafari guusha kulaylkeeda iyo xamaasadeeda. Wadafiqna waxay bilaabeen yajusna inay wareegahayaan oo cartamahayaan khilaala saaxati almacraka macrakada goobteedii inay saa ugu wareegayaan, musaqridaatin iyagoo mashxaradayo. Waxaad ogtihiin dumarku way ka caadifad badan yihiin ragga. Naxdin hadday imaado hadda wax yar laga sheekeeyo waa iska wada ooyayaan. Farxad iyo guul iyo haddii la helana waa iska wada mashxaradayaan. Marka waxa weeye markay arkeen meeshii in rag badan la dilay, waxa weeye xamaasad iyo ficilo ayaa ka tambadisay. Marka waxay bilaabeen mashxarad iyo inay ku falaadaan dadkii shuhadada ahaa oo googooyaan. Waxaa ka dhacay maaragtay in la jarjaro oo la dooriyo oo dadkii la bedelo oo la googooyo oo la suura xumeeyo. Yani cadaawaddii baa ka badatay. Marka cadaawaddu markay halkaa gaartana waxba laysuma reebo. Meesha Soomaalida ka tiraahdo umuladoox iyo saqiira gawrac baa ka dhacay. Oo ficlan ereygaasi af Soomaali ahaan buu u jiraa ma ahane. Soomaalidu dhaqankeeda umulahana ma dooxdo, oo islaan uur le inta caloosha laga soo ilmaha uurka ku sida la dilo ma dhacdo, saqiir la gawracana ma dhacdo. Laakiin ereygu meesha uu ka maraa. Markay rabaan Soomaalida inay dadka kiciyaanba waxay dhahaan ninka hebela waa la dilo, sarwajigaa laga bixiyey. Macnaha waa un colaad hurin iyo guwaayin unbay ka tahay, laakiin inta badan wax dhaca ma aha. Dadka qaar waa yidhaahdaan haddayna jiri lahayn oo wax dhaca aysa ahayn af Soomaaligaba lagama heleen, ee mar bay um jiri jirtay dad yidhaahda way jiraan, laakiin inta hadda la xasuusto Soomaalidu way cisi jireen, xataa dumarka iyo dadka waaweyn iyo culummada iyo in badan way cisi jireen. Dad islaam ay dee ahaayeen oo un qabiil iyo shaydaan isku diray oo cadaawada hadda dee ma jirin diineed, laakiin si kastaba wax u jireene umuladoox iyo waxaasi afka unbay isaga jiraan ma ahane. Ma umalaynaya hadda waxa dhacay inay tahay. Waaya marka wixii Uxud ka dhacay wax lagu tilmaami karo un umuladoox iyo sakiir gawrac iska dheh, qof dhintay oo lagu falaaday jirkiisa colaad loo qabo dartiisa. Wa akhadna waxay bilaabeen haweenkii yumathilna inay googoynayaan bilqatlaa dadkii la laayay afdaca tamthiili googoyn mid ugu falxun. Fabaqarna waxay dooxayeen albutuuna calooshay dooxayeen.
Wasamalna waxay bixinahayeen alcuyuuna, indhihina waa bixinayeen. Wasalamna waxay rujunayeen al aadaana, dhegihina waa ruqsanayeen. Wajadacna waxay goynayeen al unuufa, sanankina waa goynayeen. Qofka bini aadamka haddii indhaha laga saaro oo dhagaha la gooyo oo sanka la gooyo, maba la garanayaba, soo ma aha? Calooshina la dooxo. Bal iska daaya, ina ixdaahuna midood, haweenka midood, lam yashfi mayna caafin kaydahaa, caradeedii may demin, ilaa an jacalad inay yeeshay ma ogiya min alunuufi sanankii iyo walaadaani dhegihii khalaa'ida bay ka yeelatay, kuul bay ka yeelatay, iyo wakhalaaliila jijimo. Watazayanad way isku qurxisay bihaa dhegihii iyo sanankii bay isku qurxisay, intiqaaman argoosi liabiiha aabaheed ay u argudayso, iyo wa akhiiha walaalkeed, iyo wa camiha adeerkeed, aladiina kuwaasoo qutiluu lagu dilay fii Badrin, Beder. Gabadhaasi waa Hinda. Waxaan kusoo marnay qisadii Waxshiy ibni Xarbin radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Aabaheedoo Cutba ah iyo adeerkeedoo Shayba ah iyo walaalkeedoo Waliid ibnu Cutba ah, saddexdaba waxaa lagu dilay dagaalkii Beder. Mubaaraday usoo baxeen, iyagaaba is soo raacaybu. Laakina Sulaafata bintu Sacdin, gabadha Sulaafa la dhihi jiray oo gabdhahaas Qureysheed la socotay, kaana lahaa waxaa usugnaa sha'nun, arrin baa usugnayd, gayru sha'ni atraabiha min nisaa'i Qurayshin. Haweenkii ayada aynigeeda ahaa, asxaabteeda ahaa, arrin aan iyagu aysan haysan baa ayada haysatay. Sha'nun bay lahayd, arrin hayru sha'ni atraabihaa, dadkii aynigeeda ahaa arrintoodoo kale aan ahayn, oo min nisaa'i Qurayshin. Caliyana haweenkan faraxsanee mashxaradaya ee dadka googoynahaya ee arrin ka duwan baa iyada gooni ahaan u haysatay Sulaafata bintu Sacd. Faqad kaanad waxay ahayd khaliqatan mid walbahaarsan oo mudaribatan haddana gariirayso, isku dhex yaacsan. Tantadiru waxay sugaysay an yuqbila calayhaa inuu u yimaado zawjuhaa ninkeedii, aw ama axadu abnaa'ihaa mid ka mida ilmaheedii athalathati saddexda ahaa, litaqifa say u ogaato calaa akhbaarihim akhbaarkooda, oo watushaarika ay ula wadaagto anniswata haweenkii al ukhrayaati kale farxata annasri guusha farxaddeeda. Laakiin maxay faraxdaa? Dadkeedii bayna gacanba ku hayn, ninkiina ma hayso, saddexdii wiilna ma hayso. Marka maxaa nin la dilay iyo mashxarad markaas maxaa iyada oga yaalabo? Walwal baa Ilaahay u keenay. Bayda ana laakine intidaarahaa sugitaankeedii ay sugaysay qadaala wuu dheeraaday cabasan asagoo natiija la-aan ahoo wax faa'iida kasoo soconin. Sugtay, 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 waa weyday. Fa awqalad waxay gudaha u gashay fii ardi almacrakati meeshii lagu dagaalamayay. Fa awqalad waxay gudaha u gashay fii ardi almacrakati meeshii lagu dagaalamayay gudaha u gashay, goobtii dagaalkay gashay. Wajacalad waxay bilowday tatafaxasu inay indha indhaynayso wujuuha alqatlaa, dadkii la laayay wejiyadooday fiirinayso. Faidaa bihaa waaba iyadoo tajidu heshay zawjahaa ninkeedii oo sariican la dilay oo mudarajan ku dhamuuqan bidimaahi dhiiggiisii dhex dabaalanayo. Fahabad way booday kallubu'ati sidii gooshii almadcuurati la argagixiyey, sidii libaax gool ah, waa libaaxa dhadiga ah oo la argagixiyey oo argagaxsan bay booday, hal maray kacday. Wajacalad waxay bilowday tudliqu inay sii dayso basaraha araggeedii fii kulli sawbin dhinac walba inay eegto, baxsan iyadoo raadinayso can awlaadihaa wiilasheedii, Musaaficin iyo wakilaabin iyo waljulaas, saddexdii wiilba way raadinaysaa. Kolba dhinac bay eegtaa, dadkii bay indha indhaynaysaa la laayay.
Famaa labisad may nagaan an ra'ad hum inay aragtay mumadadiina ayagoo daadsan calaa sufuuxi Uxudin, buurtii Uxud babaceeda ama dhabankeeda ama dheegeeda ayagoo daadsan, meesha buurta jirjirkeeda ahee ambaarka korona ahayn salkana ahayne dhinaca ah, ayagoo saa saddexdiiba yaallay aragtay. Famaa labisad may nagaan an ra'adhum inay aragtay mumadadiina iyagoo daadsan calaa sufuuxi Uxudin, Uxud dhabankeeda, buurtii dhabankeeda iyagoo daadsan. Amaa Musaaficun wa Kilaabun, Musaafic iyo Kilaab miyaa, fa kaana waxay ahaayeen qad faaraqaa kuwa faaruqay alxayaata nolosha, waa dhinteen, waa ku daayeen. Wa ama aljulaasu, Julaas miyaa, fa wajadadhu way heshay, wamaa tazaalu bihi asagoo in ka zuulin baqiyatun in yar oo min damaa'in qiririq ah, in yar oo naf ah iyadoo ay kusii jirto, naftu ayna weli ka wada bixin. Akabad way ku foorarsatay Sulaafatu cala bnihaa wiilkeedii, alladii wiilkaasoo yucaaliju la rafaadsanaa sakaraati almowti, sakaraatu mawtka la rafaadsanaa. Wa wadacad way dhigtay ra'sahu madaxiisa fii xijrihaa dhabteeday saartay. Wajacalad waxay bilowday tamsaxu inay ka masaxayso addimaa dhiiggii can jabiinihi dhabanadiisa, dhabankiisa iyo wa famihi afkiisa. Waqad yabisa asagoo uu ka qalalay addamcu ilintii fii caynayha indhaheedii min hawli lkaarithati musiibada ku dhacday weynaanteeda darteed. Yani qofku markuu ooy ilmaynayabo waaba qof weli ladan buu leeyahay, ilinta xataa waa ka imaan weyday, waa ku qalashay. Maxaa yeelay ninkii iyo saddexdii wiil ma kala harin. Uma aqbalad way kusoo jeesatay calayhi wahiya taquulu ayadoo leh: man saracaka yaa bunaya, yaa ku dilay wiilkaygiyow? Fahama wuxuu damcay an yujiibahaa inuu u jawaabo, laakina xashrajata almawti, mawtka qarqaradiisii ama qarqaraysadiisii ayaa manacadhu u diiday, ayaa u diiday. Waayahay. Uma aqbalad waxay soo qaabishay, uma aqbalad calayhi way soo qaabishay, wahiya taquulu iyadoo leh: man saracaka yaa bunaya, yaa ku dilay wiilkaygiiow? Fahama wuxuu damcay an yujiibahaa inuu u jawaabo, laakina xashrajata almawti, mawtka qarqaradiisii, macnaha markay naftu qiriri qiriri qofka ku leedahay dhuunta, qarqarada qarqarisada ayaa manacadhu u diiday inuu hadlo u diiday. Faalaxad waxay ku celcelisay calayhi isaga bisu'aali, su-aashii bay ku celcelisay: man saracaka yaa bunaya, yaa ku dilay wiilkaygu? Faqaala wuxuu yidhi: saracanii waxaa i dilay Caasim ibnu Thaabit, Caasim ibnu Thaabit baa i dilay. Wa saraca wuxuu kaloo dilay akhii Musaafican. Wa markuu yidhi oo kii kale inuu sii sheego uu rabo, uma lafada wuu tufay aakhira anfaasihi, naftii ugu dambeysay. Waxay ku ogaatay un inuu asagana dilay, Musaaficna dilay, kuwii kalena laayay. Junna waxaa waashay junuunu Sulaafata bintu Sacad, Sulaafata bintu Sacad jinnigeedii baa waashay, yacnaa way waalatay, way waalatay. Wajacalad waxay guda gashay tucwilu inay qaylinayso, wa tanshiju ay hinraagayso.
Wa aqsamad waxay ku dhaaratay billaati waalcuza, Laata iyo Cuzay ku dhaaratay, labadii sano ay ku dhaaran jireen, anlaa tahda'a laha inaysan degin oo xasilin lawcatun walbahaar aw tarqa'u inaysan ka qalalin licaynayhaa indhaheedana damcatun ilin inaysan ka qalin oyso ilinta joojin, ilaa idaa saarad inay u aarta moogiye lahaa iyada Qurayshin Quraysh min Caasim ibnu Thaabit inay uga arguddo ma ahane, oo wa acdadhaa ay siiso Qurayshi qixfa ra'sihi madaxiisa koofiyadiisa ay u keento, meeshaan basal kore, litashraba say ugu cabto fiihi madaxiisa alkhamra, khamri say ugu cabto. Waxay ku nadartay inaysan ilinta joojinayn iyo calaacalka iyo oohinta iyo walbahaarka ilaa Qurayshi u argoyso. Oo maxaa loogu argudi? Caasim ibnu Thaabit in lasoo dilo oo madaxiisa loo keeno oo madaxiisa intay jejebiso inta daboolka oo kore ay weel ka dhigato ay khamriga ku cabto, sika intaas inay intaa hesho maha inaysan degaynin marna, aysan habeenna seexanaynin, waxna cunaynin, oohintana daynaynin. Saasay ku nadartay. Uma nadarad waxay kaloo ku nadartay liman ya'siruhu qofkii soo qafaasho ow yaqtuluhu soo dilo waya'tiiha u keeno bira'sihi madaxiisa an tuctiyahu inay siinayso maa yashaau qofkaas wuxuu doono oo min munfasil maali maalka midka ugu qiimo badan ah inay siinayso. Taasna way ku nadartay, qofkii soo dilo oo u keeno madaxiisa inay siinayso maalka midka ugu qiimo badan, wax alla wuxuu sheegtay inay siinayso. Fashaaca waxaa faafay khabaru nadrihaa nadarkeedii khabarkiisii fii Qurayshin Quraysh buu ku faafay inay ku nadartay qofkii u keena madaxiisa inay siinayso wax alla wuxuu hanti sheegto. Wajacala wuxuu guda galay kullu fataa wiil kastoo min fidyaani Maka wiilashii Maka ka mid a yatamanaa inuu rajaynahayo tamaninahayo an low dafira hadduu heli lahaa bicaasim ibnu Thaabit oo gacanta ku dhigi lahaa, waqadama ra'sahu madaxiisana uu keeni lahaa lisulaafata, lacalahu laga yaabo yakuunu inuu noqdo alfaa'iza midka guulaystay oo ku guulaystay bijaa'izatiha jaa'isaday bixinayso iyo abaalgudka kii heli lahaa inuu qof walba noqdo ayuu ka fekeray. Caadda way soo noqdeen almuslimuun muslimiintii ila almadiinati madiinay kusoo noqdeen muslimiintii dagaalka Uxud ka soo baxday. Caada almuslimuuna muslimiintii way soo noqdeen ila almadiinati bacda Uxudin Uxud kadib. Wajacaluu waxay bilaabeen muslimiintii yatadaakaruuna inay isxasuusinahayaan almacrakata dagaalkii iyo wamaa kaana fiiha wixii ku sugnaa dagaalkaas oo dhacay. Fayataraxamuuna ay u naxariis weydiinahayaan cala alabdaali halyeeyadii aladiina istushhiduu ku shahaado qaatay Uxud inay Ilaahay naxariis u weydiinayaan. Wayunawihuuna inay u hambalyeynahayaan bilkumaati geesiyaashii aladiina geesiyaashaasoo ablow muujiyey wacdaraha muujiyey wajaadaluu dagaalamay inay u hambalyeynayaan si khaasa ugu hambalyeynayaan. Fadakaruu waxay sheegeen fii man dakarahum dadka ay sheegayeen waxaa ka mid ahaa Caasim ibnu Thaabit. Wacajibuu waxay la yaabeen kayfa sida ittafaqa lahu ay isugu aaday an yurdiya inuu laayo halaathata ikhwatin saddex walaalaho min beytin waaxidin hal guri ah fii jumlati man dadkii ka mida ardaahum uu laayey. Dadkuu laayay waxaa ka mid ahaa saddexda wiil ee walaalaha ah. Say ugu suurto gashay ayay dadkii aada ula tacajabeen. Fa qaala wuxuu yidhi qaa'ilu minhum mid ka mida muslimiintii, wahal fii dalika arrinkaa ma ku sugan yahay min cajabin wax lala yaabo? Waa intaasaa la yaabantihiin.
Afalaa tadkuruuna, miyaynan xasuusnayn rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, xiina sa'alanaa, markuuna weydiiyey, qubayla Badrin, dagaalkii Beder wax yar ka hor, kayfa tuqaatiluuna, seed u dagaalamaysaan buuna weydiiyey. Waa Beder, Uxud ma aha, Beder. Faqaama lahu Caasim ibnu Thaabit baa usoo istaagay nebiga. Wa akhada, wuxuu qaatay Caasim qawsahu, qaansadiisii buu qaatay, biyadihi, gacantiisuu ku qabsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi, wuxuu sharaxayaa soo u dagaalamaya markaa: idaa kaana alqawmu, hadday raggu yihiin, qariiban minii, kuwa ii dhow, 100 diraacin, 100 dhudhun kuwa ii jira hadday yihiin ama iiga dhow, kaana dagaalku wuxuu noqonayaa alramyu, toogasho, bisihaami, falar la isku toogto. 100 dhudhun hadduu qofku ku jiro iyo wax lamida, waxaan isticmaalayaa falaaraha. Waa kow. Fa idaa danow, hadday kasoo dhawaadaan 100-kaa dhudhun, xataa tanaaluhum, ilaa ay ka gaarto, xataa tanaalahum, ilaa ay ka gaarto, arrimaaxu, warmuhu, kaanad, wuxuu noqonayaa markaa dagaalku almudaacasatu, iswareemid buu noqonayaa. Waranka la isku ridayo, waran la isla dhaco, waranka waa la isku liishaamaya. Marka waranku qaab loo tuuru leeyaho, haddee meeshii fallaartana ma gaarayo. Qof kuu dhow baad waran ku tuuri kartaa oo gacantaaduna ayna gaarin, gacantaaduna aysan gaarin. Waaya, wuxuu yidhi: fa idaa danow, hadday kasoo dhawaadaan 100-kaa dhudhun, xataa tanaalahum, ilaa ay gaarto, arrimaaxu, warmuhu, kaanad, wuxuu noqonayaa dagaalku almudaacasatu, iswareemid iyo is waran in laisku rideeyo, laisku gamo, ilaa an tataqasafa, ilaa ay isgaaraan, arrimaaxu, warmuhu. Fa idaa taqasafat irrimaaxu, markay warmuhu isgaaraan, wadacnaaha, waan dhiganaynaa warmaha markaas. Wa akhadnaa, waxaan qaadanaynaa, assuyuufa, seefaha. Wa kaanad, markaa dagaalku wuxuu noqonayaa almujaaladatu buu noqonayaa, isgaraacid, in la isgaraaco, almujaalada. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu wuxuu yidhi, Caasim markuu sidaa u sharaxay dagaalkii, faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: haakada alxarbu, dagaalku waa sidaas. Dagaalku, dagaal haddaad maqasho waa unkaa, sidaa un weeye, waa un sidaa. Man yuqaatil, qofkii dagaalamayo, falyuqaatil, ha u dagaalamo, kamaa yuqaatilu Caasim, siduu Caasim u dagaalamo oo kale ha u dagaalamo. Sidaa un wey dagaalku. Intaa marka waa geesinimadiisii iyo dagaalkiisii iyo wixii la xiriiray. Halkan waxaa ka bilaamayo sababta u dhintay iyo markuu dhintay kadib waxyaalihii la arkay oo mucjizaadka ahaa. Lam yamdi, kama soo wareegin, gayru qaliilin, wax badan, calaa Uxudin, dagaalkii Uxud, xataa intadaba, ilaa uu xushay, rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, sittatan, lix oo min kiraami saxaabati, saxaabadii sharafta lahayd ah. Muxuu u xushay? Libacthin, howlgal oo min bucuuthihi, howlgalladiisii ka mid ah. Wa amara calayhim, wuxuu madax oga dhigay Caasim ibnu Thaabit buu madax oga dhigay. Riwaayadda lixda sheegaysa waa riwaayadda Ibnu Isxaaq, laakiin riwaayadda Imaam Bukhaari waxay leedahay 10 bay ahaayeen nimankaasi. Laba arrimoodba waa la sheegaayo, 10-kaa nin ama lixdaa nin waxaa loo diray inay Quraysh dhabagal usoo sameeyaan, waa la sheegay. Waxaa kaloo la sheegay inay niman u yimaadeen nebiga oo yidhaahdeen: waxaan rabnaa, waan soo islaanay, wax qur-aankana baro. Markaasi nebigu uu ku daray nimankan oo jidka inta loo galay la laayay.
Lix nin ama 10 nin. Waana sanadkii afraad ee hijriga, waa Uxud kadib. Raggaas waxaa ka mid ahaa saxaabiga aad garanaysaan ee qisada cajiibka ah leh, Khubayb ibnu Cadiyi, ninkii Maka inta la geeyey la jarjaray. Markaan qisadiis Saciid ibnu Caamir aan maraynay baan kusoo marnay. Raggii markaa nolosha lagu qabtay buu ku jiray. Ciidankan Caasim ibnu Thaabit uu madaxda ka yahay buu ka mid ahaa. Waaya. Lam yamdi kama soo wareegin hayru qaliilin wax badan calaa Uxudin Uxud xataa intadaba ilaa uu xushay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam sitatan lix oo min kiraami saxaabati, saxaabadii sharafta lahayd, libacthin howlgal min bucuuthihi ka mid ah howlgalladiisii, ama liamrin arrin oo min umuurihi arrimihiisa ka mid ah uu xushay. Wa amara calayhim wuxuu madax oga dhigay Caasim ibnu Thaabit buu madax oga dhigay. Famadaa wuu tegey, wuu ambabaxay annafaru kooxdii al akhyaaru akhyaarta ahayd oo gobta ahayd, waa saxaabadii nabiga sal lla ly slam, liinfaadi inay fuliyaan ama liinfaadi ma shay fulintii ama liinfaadi inay fuliyaan ma amarahum bihi annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu amray inay fuliyaan. Wa fima waqti hum ayagu waaya wa fima waqti hum iyagu fii bacdi dariiqi waddada ay kusii jiraan bayna Cusfaan wa Maka, Cusfaan iyo Maka dhexdooda, calimad bihim waxaa ogaatay jamaacatun koox oo min Hudaylin reer Hudayl ka mid ah ogaatay. Qabiil reer Hudayl la dhihi jiro Maka iyo Madiina dhexdooda deganaa oo weliba Maka u dhowaa, oo cidduu ka dhashay Cabdullahi ibnu Mascuud waa garanaysaan. Weliba jifo hoose oo kasii mid a ayaa ogaaday nimankaanu inay Madiine ka tageen ay socoto yihiin. Waxaa la sheegaa geelay wateen awrtiiba inta fiiriyeen saaladeeda waxay ku arkeen digadii laf timireed, markaasay dhaheen timirtan waa timirti Madiino. Way ogaadeen marka inay reer Madiine yihiin. Fahabbuu way dhaqaaqeen qabiilkii naxwahum xaggooda musriciina iyagoo degdegahayo. Wa axaatuu bihim way hareereeyeen ixaadata alkaydi bilcunuqi, ixaadata alkaydi xarigga ama mareegtu siduu u hareereeyo bilcunuqi qoorta ilmaha ama maqasha markii mareegta lagu xiro siday qoortooda xariggu u hareereeyo oo kaley u hareereeyeen oo bay geliyeen gebigoodba. Famtashaqa wuu siibtay Caasim iyo waman macahu dadkii la socdaybo suyuufahum seefahoodii bay siibteen. Wahamuu waxay damceen bimunaasalati almudbiqiina calayhim, bimunaasalati inay la dagaalamaan oo iska dhiciyaan almudbiqiina calayhim kuwii hareereeyey. Faqaala lahum waxay ku yidhaahdeen alhudaliyuuna, nimankii reer Bani Hudayl baa la hadlay markii la hareereeye kadib. Yacni qof la hareereey oo dhinac walba laga joogo oo hadduu dagaalamo inuu wax gaafto laga baqayo, soo lama yidhaahdo inta lala hadlo microphone iyo lagula hadlo soo bax lagu dili mahaye oo lama rajo geliyo, sidii oo kale weye. Waayahay. Faqaala lahum alhudaliyuuna waxay ku yidhaahdeen nimankii reer Bani Hudayl, innakum adinku laa qibala lakum binaa, awood nooma lihidin, laa qibala lakum awood idinma sugnaanin binaa annaga asaaka aya celisaan, iskama kaaya dhicin kartaan. Wa inanaa annagu weliba asxaabu haadihi diyaari Dhulkan dadkii deganaa baan nahay, idinkuna socotaa tihiin. Wa jamcunaa tiradeennuna kasiirun way badan tahay oo ghafiirun waa xaddaaf idinka badnin. Wa jamcukum tiradiinana qaliilun way yartaho da'iilun waa fara ku tiris, waa in yar, in yar baa tihiin. Idinkoo socotaa, idinkoon dhulka deganayn oo degaanka u dhalan, annagoo idinka tira badan, idinkoo yar baa isku darsateen. Uma dabadeed inanaa annagu warabbi alkacba, kacbada rabbigeed baan idinkugu dhaaranaye, laa nuriidu bikum idinlama doonayna sharan wax dhibaato ah. Ida staslamtum lanaa, haddaa isu kaya dhiibtaan waxba idinku samayn mayno. Walakum waxaad leedihiin calaa dalika arrinkaa cahdullahi ilaahay ballantii wa miithaaquhu dhaartiisii wey. Ilaahay baan idinkugu dhaaranaynaa, ballan ilaahayna waa idinla gelaynaa inaanan idin dilaynin oonan dhibaato idinku samayn haddaa is dhiibtaan. Fajacala waxay bilaabeen saxaabatu rasuulillahi sala allahu alay slam, saxaabadii rasuulka, yanduru inuu fiirinhayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale, kaanahum waxaad moodaa yatashaawaruuna, kaanahum waxaad moodaa yatashaawaruuna inay shuuraynahayaan oo tashanahayaan fiima yasnacuuna waxay samayn lahaayeen inay ka tashanayaan. Faltafata wuu fiiriyey Caasimu, Caasim baa fiiriyey ilaa asxaabihi saxaabadiisii, wa qaala wuxuu yidhi: ama ana aniga miyaa falaa anzilu isdhiibi mahayo fii dimati mushrikin, qof mushriga ballanti isku dhiibi mahayo. Anoo nool intaan dagaalamo in lay dilo ma ahanayo, gacantooda geli maa. Uma dabadeed tadakara wuxuu xasuustay nadra Sulaafata, gabadhii Sulaafa ahayd nadarkeedii, alladii nadarkaasoo nadaradhu ay nadartay buu xasuustay. Wajarada wuxuu la baxay sayfahu seeftiisa, wahuwa yaquulu asagoo leh: Allaahuma inii, allaahuma Allahyow, inii anigu axmaa waxaan ilaalinayaa lidiinika diintaadaan ilaalinayaa, wa udaaficu canhu waana difaacayaa. Faxmi ilaahu ilaali laxmii hilibkayga iyo wacadmii lafahayga, walaa tudfir ha u gacangelin bihimaa laftayda iyo ludaydabo axadan qofoo min acdaa'i illahi cadowga ilahay ha u gacangelin. Yani riwaayada Bukhaari kuma jirto uma tadakara nadru Sulaafa, Sulaafa nadarkeedii buu xasuustayda kuma jirto. Riwaayadda saxiixana waa sidaa taa iyadaa wey, oo macnaha kolley laguma daynayo waa lagu dili doonaa isumuu dhiibi waayine, mar hore buuba ballan la galay ilaahay isaga gaalada inuu ilaahay kala ilaaliyo oo jirkoodaba xataa istaabanin. Marka go-aankiisaasoo ahaa ama ana falaa anzilu fi dimati mushrikin, kaas baa saxa sida Imaam Bukhaari riwaayadiisuna waa sidaa iyada ah. Yani qofka inuu ka fahmaa laga yaabaa wuxuu isu dhiibi waayey, wuxuu yidhi Sulaafa kaa dambayso waad lagu gacan gelinayaa, saasuu isu dhiibi waayey. Saa isumuu dhiibi waayene, laakiin wuxuu aamini waayey dhimata mushrik, mushriga ballantiisuu aamini waayey. Wajarada wuxuu siiftay sayfahu seeftiisii, wahuwa yaquulu asagoo leh: Allahuma Allahyow, inii anigu axmaa waxaan ilaalinayaa lidiinika diintaada, wa udaaficu canhu waana difaacayaa. Faxmi ilaahu ilaali laxmii ludayda iyo wacadmi laftaydaba ilaahu ilaali, walaa tudfir bihimaa ilaahu hau gacan gelin axadan qofa min acdaa'i illahi cadowga ilahay ka mid ah. Uma dabadeed kara wuxuu ku rogaal celiyey cala alhudaliyiina ayuu weerar ku gaaciyey. Watabicahu waxaa raacay ithnaani labo oo min asxaabihi saxaabadiisa ka mid ah, humaa iyagu labada raacday Marsad Alghanawi iyo wa Khaalid Alleythi, labadaas iyo asaga saddexdaasaa dagaalamay. Wadalluu waxay ahaadeen oo daa'imeen yuqaatiluuna inay dagaalamayaan xataa suricuu ilaa la laayay waaxidan bacda aakhir, mid mid ilaa loo dilay saddexdoodii, saddex kalaa hartay haddii la qaato riwaayadda lixda ah.
Waaya, ama nafaru kooxdii miya athalaathatu saddexda ahayd, alaakharuuna kale oo min saxaabati rasuuli calayhi salaatu wasalaam, rasuulka saxaabadiisa ka midka ahayd, wahum ayagu Cabdullaahi ibnu Daariq wa Zayd Alduthunna wa Khubayb ibnu Cadiyi weye, faqad istaslamuu, way isdhiibeen, liaasiriihim, dadkii nimankii qafaalanahayay bay isu dhiibeen. Famaa labisa may nagaan alhudaliyuuna, nimankii hudaliyiinta ahaa, an gadaruu bihim, inay dhagreen, shara qadratin, dhagar midda ugu xun inay dhagreen. Saddexdii nin oo gacanta lagu dhigay, mid markuu arkay xaaladdu inay xun tahay buu dagaalamaybu, waa la dila. Labadii kale ayaa waxaa la geeyey meesha la yidhaha Makaa la geeyey. Khubayb ibnu Cadiyi waad garanaysaan, qoys dagaalkii Beder aabahood uu dilay oo aqoon ahaa baa loo dhiibay oo la yidhi sidaa rabtaan ka yeela, si alla saa rabtaan idinku ka yeela. Waaya, waa ninka haddee banaanka inta la keenay la googooyey, la jarjaray. Qisadiisa waa qiso aad u xanuun badan, kolley waa xasuusantihiin. Waayahay, ninkii kalena waa la dilay isagana. Waaya, lam yakun ma ahayn alhudaliyuuna, nimankii reer Bani Hudayl, fii baadi'i lamri, arrinka bilowgiisa markii hore, yaclamuuna kuwa og ana Caasim ibnu Thaabit, ninka la yidhaah, huwa asagu axadu qatlahum, dadkay dileen midkood inuu yahay may ogeyn. Falamaa carafuu, markay ogaadeen dalika arrinkaasi, farixuu bihi, way ku farxeen, ashadda alfaraxi, farxad midda ugu daran. Wamanaw, waxay hunguri geliyeen, anfusahum, naftooda, bijaziili alcataa'i, xoolo badan inay helaan ayay naftooda ugu sheekeeyeen. Hungurigaa kasoo dhacay markay ogaadeen Caasim ibnu Thaabit inay dileen, hunguriga baa kasoo dhacay. Waxay dhammaantaa dharagteen. Walaa qarwa, layaab male inay ku farxaan. Alam takun, miyaysan ahayn, Sulaafatu bintu Sacad, gabadha la yidhaha, qad nadarad, mid ku nadartay, in hiya, haddii ayadu, dafirad, ay ku guulaysato, ay gacanta ku dhigto, bicaasim ibnu Thaabit, an tashraba, inay ku cabto, fii qixfi ra'sihi, madaxiisa koofiyadiisa inay ku cabto, alkhamra, khamri inay ku cabto, madaxa intay qallajiso ay ku shubato khamri. Soo kumay nadrin? Haa. Alam takun, miyaysan ahayn, qad jacalad, mid u yeeshay, liman ya'tiiha, qofkii u keena, bihi Caasim oo xayan nool ow mayitan ama dhintay, maa yashaau, wax alla wuxuu doono, min almaali, maal inay siinayso, miyaysan u ballan qaadin? Nacam. Lam yamdi, kama soo wareegin, calaa masraci Caasim ibnu Thaabit bidcu saacaatin, saacado yar kama soo wareegin, xataa calimad, ilaa ay ogaatay, Qurayshin, Quraysh, bimaqtalihi, dilkiisa ilaa ay ogaatay. Markiiba Quraysh baa ka war heshay Caasim ibnu Thaabit in la dilay. Faqad kaanad, waxay ahayd, Hudaylun, Hudayl, tuqiimu, mid degan, qabiilka Hudayl la yidhaahdo, tuqiimu, mid degan, qariiban min Maka, Maka meel u dhow. Fa arsala, way direen, zucamaau Qurayshin, odayaashii Qureysheed, rasuulan, ergey bay u direen, min cindihim, agtooda ka socdo, ilaa qatalati Caasim bay u dileen, dadkii Caasim dilay bay u direen. Halkaan ku celiyo. Fa arsalat zucamaau Qurayshin, Quraysh odayaasheedii waxay direen, rasuulan, ergey bay direen, ergey, min cindihim, ayaga agtooda ka socdo, oo xaggay u direen? Ilaa qatalati Caasim, Caasim dadkii dilay bay erge u direen. Yadlibuuna minhum, ayagoo ka codsanahayo, ra'sahu, madaxiisa in la keeno. Kollay ninkiisa ma dhiman, haa, madaxiisa basa noo soo gooya oo noo keeno. Maxay saa u yeelayaan? Liyudfi'uu, inay damiyaan, bihaa, madaxaas ugu damiyaan, Gullata Sulaafa, Gullata Sulaafata bintu Sacad, gabadhii Sulaafa bintu Sacad ahayd utunadeedii iyo caradeedii inay damiyaan. Wayubiruu qasamahaa, inay u baarinimo sameeyaan dhaarteedii oy dhaarfur oga dhigaan. Wayukhafifuu, inay khafiifiyaan bacda axzaanihaa, murugadeedii qaar ka mida, calaa awlaadiha ahalaathati, saddexdeedii wiil ay u murugoonaysay, aladiina saracahum, ilaa kuwaasoo uu dilay Caasim biyadihi, gacantiisa uu ku dilay. Intaas bal inay ku qabowdo ninkii wiilashaada laayay madaxiisa maanta inaad khamri ku cabto oo weel ka dhigata oo madaxii lasoo gooyey. Waxamaluu, waxay u dhiibeen Quraysh arrasuula, ninkii ergeyga ahaa, maalan wafiiran, hanti badan bay u dhiibeen. Wa amaruuhu, waxay amreen an yabdulahu, inuu siiyo lilhudaliyiina, nimankii hudaliyiinta ahaa, bisikhaa'in, si deeqsinimo ah inuu xoolahan u siiyo, liqaa'a ra'si Caasim, asagoo ku bedelanahayo Caasim madaxiisa. Xoolahan tirada badan kaxeeyo, habaha kala harin, Caasim madaxiisa markaad hesho farta ka saar, madaxa Caasimna soo qaad, Sulaafaha loo geeyo. Markaas intay iyadu qalalsato weel ha ka dhigato, khamriga ha ku cabto, marka ha ku miisato. Waaya, qaama alhudaliyuuna, hudaliyiintii baa kacay, ilaa jasadi Caasim ibnu Thaabit bay u kaceen, liyafsiluu, say uga gooyaan, canhu jasadka, ra'sahu, madaxa say uga soo goostaan meydkiisa. Fafuuji-uu, waxaa lagu kadiyey biasraabi naxli, hirar shinni ah. Asraabtu waa shayga badan oo isla socdo, sirbin way mufradkeeda, yani shimbirta tirada badan oo shimbir guurtada la yidhaahdo baa waxa la yidhahda sirbin. Marka intaasoo shimbir guurto isu tagtay ayaa asraab la yidhaahdaa, asraab ayaa la yidhaahdaa. Marka wax walboo raxan raxan isu raaca waa asraab. Diyaaradaha wax duqeynayoo kale koox kooxda u wada socda waa asraab. Marka waxay markiiba arkeen oo la kulmeen biasraabi naxli, shinni hirar ah, shinni hirar ah, hirar shinni ah, iyo wa jamacaati zanaabiiri, kooxo xoon ah. Xoon, xoonkuna waa shinni yar yar oo isagu malab ma sameeyo, laakiin bahal lax la yidhahduu leeyaho ilmaha uu ku ilaashado, dadkana ma maago, qofkii maagana ma daayo, waa xanuun kulul yahay. Xoon bal yaa xoon. Marka shinni iyo xoon bay arkeen oo qad xadad calayhi, ku degay meydkii bay ku degan yihiin oo way ilaalinayaan, waa junuud Ilaahay usoo diray subxaana watacaala. Wa axaadad, way isku gadaameen, bihi meydkii, min kulli jaanibin, dhinac walba isaga gadaameen oo saasay isugu hareereeyeen, saasay isugu hareereeyeen. Waa Ilaahay maqaadiirtiis, yani wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wey. Ilaahay baa ilaalinaya subxaana watacaala oo dhowrayo qof walbaba. Qofkii Ilaahay awliyadiisa ka mid a sidaasuu Ilaahay u ilaalinaya subxaana watacaala. Awliyaduna hadda waa taa iyada ah, taas weeye. Waaya, waa saxaabadii Nebiga ridwan ullahi calayhim, sala allahu alayhi wasalam, ridwan ullahi calayhim. Waa saxaabadii, waa ardadii Nebi Maxamed sal lla ly slam uu tababaray oo diinta Ilaahay faafinayso, dacwadii Ilaahay, jihaadkii ku jirto, oo sidaas ku lagu dilay. Ilahay baa ilaalinaya subxana watacaala jirkooda iyo meydkoodaba. Fa kaanuu waxay ahaayeen nimanka hudaliyiintaha kulamaa markastoo raamuu ay damcaan aliqtiraaba, inay u dhowaadaan, min juthatihi, meydkiisa, daarad way soo duulaysay shinidu, Ama xoonku fii wujuuhihim wejiyadooday kusoo duulaysay. Waladaqadhum way qaniinaysay, fii cuyuunihim indhahooday qaniinaysay. Ladaqa waxaa jira saddex eray oo qaniinyada loo isticmaalo: ladaqa iyo lafaca iyo cadda. Marka ladaqa waxay xamaarto oo dhan, sida halaqa iyo hangaralaha iyo waxyaalahaas oo dhan waxaa loo isticmaalaa ladaqa. Ladaqa wixii buubo oo dhanna lafaca, wixii waaweyn oo socdana cadda, wuu qaniinay. Marka hadda meeshan waladaqadhum uu yidhi, walafacadhum baa ka habboonaa, maadaama wax buubaya ay yihiin. Walafacadhum way qaniintay, fii cuyuunihim indhahooday qaniintay, yay qaniinaysay, iyo wajibaahihim wejiyadooda. Shinni iyo xoon miyaad iska celin kartaa hata? Maya. Wa kulli mawdicin meel kastana way ka qaniinaysa oo fii ajdaadihim jirkooda ka mid ah. Wadaadathum way difaacaysay, canhu meydkay difaacaysay. Waa loo geli waayey, shinni baa loo geli waayey iyo xoon oo Ilaahay usoo diray subxaanahu watacaala Caasim ibnu Thaabit meydkiisa inay ilaaliyaan. Falamaa yaysuu markay quusteen min alwusuuli ilayhi, asaga inay gaaraan markay ka quusteen, bacda an xaawalow markay isku dayeen daalika arrinkaas gaaritaanka ah, alkarata mar tilwa alkarati, marba marka kasii dambayso oo intaasoo jeer tijaabiyeen, ilaa xoolihii lagama tegi karo, xoolaha meeshaan yaallo. Qaala wuxuu yidhi bacduhum libacdin, qaarkood wuxuu ku yidhi, iyagii baa sheekaystay hudaliyiintii, waxay dhaheen: dacuuhu, iska daaya, war bal u kaadiya, war baan idiin haynaaye, dacuuhu, bal faraha ka qaada, xataa yajina calayhi alleylu, ilaa habeenku madoobaado oo aasku dumo, bal u kaadiya. Fa ina zanaabiira xoonku iyo shinidubo idaa xalla adhalaamu mugdigu hadduu galo, jalad canhu way ka tegay, way ka fogaanaysaa. Wa khalladhu lakum wayna idiin banaynaysaa, oo xoonku habeenkii ma shaqaysto iyo shinidu midna, waa inta iftiinkoo la arkayo. Uma jalasuu way fadhiisteenoo yantadiruuna iyagoo sugahayo, kayra baciidin meelaan ka fogeyn bay fadhiisteen. Caqligooda waxay iska dhaadhiceen habeenku markuu galo shinni arki maysaan iyo xoone, markaas ninkaa madaxa kasoo goosta. Laakina maa kaada muusigin yansarimu inuu gudbahayo annahaaru maalintii, wa yuqbilu leylu habeenkiina uu soo gelahayo, xataa talabadad ilaa ay buuxsantay assamaau samadii bilguyuubi daruuro ayay la buuxsantay, daruurahaasoo alkathiifati waaweyn, addukni oo madow. Macnaha daruurta markii roobku ka bato way madoobaataa. Daruurtan cad ee hadda baarcaddahe meelaha marayso od arkayso, markay dhaansan tahay biyo madow bay noqonaysaa. Marka daruur madow baa dhinac walba isxirtay. Wa arcada wuu onkoday, aljawu hawadii baa onkoday oo gugacday. Wa asbada wuu hilaacay oo wuu ifay. Wanhamara almataru roobkii baa shumay, inhimaaran shumid oo roobkii baa da'ay, kaasoo lam yashhad lahu aysan arag oysan ka markhaati kicin almucammaruuna dadkii cimriyey mathiilan isagoo kale, mundu laga soo bilaabo wujiduu intay jireen calaa tilka alardi dhulka isaga, nimankii 100-ka sano joogay iyo ka badan oo cimriga lahay oo odayaasha ahaa, roob aysan weligood arag baa da'ay oo taariikhdan lagu arag. Wa sarcaana maa si dhaqso ahay saalad u rogmatay ashicaabu golihii baa rogmaday goshi. Wamtala'ad waxaa dhaansamay albitaaxu laagihii, waqumirad waxaa buuxsamay alawdiyatu waadiyaashana way buuxsameen.
Waktasaxa waxaa uu xaaqay, waktasaxa almandiqata, mandiqadii waxaa xaaqay saylun, daad baa xaaqay, ka sayli alcarimi, sidii daadkii daadweyne ahayee saylulcarim la dhihi jiray ee Qur-aanka lagu sheegay ee suuratu maaragtay Asxaabu Saba, daadkii xaaqay oo kala xaaqay. Falamaa goortii inbalaja asubxu, waagu baryey, qaamad way istaagtay Hudaylun Hudayl, waxay rabaa inay madaxii soo goostaan. Qaamad way istaagtay Hudaylun Hudaylin tabxasu, iyadoo raadinaysa, can jasadi Caasim, Caasim jirkiisi bay raadinaysay, fii kulli makaanin, meel walbay ka raadiyeen. Falam taqif lahu calaa atharin, raadkiisa xataa ma helin. Iska daa ruuxe, jir inay helaan iska daayey, meel jirkii uu maray xataa iyo calaamad iyo raad midna xataa ma helin. Ilaahay awooddiisii ayaa Ilaahay intuu u keenay buu Ilaahay baa qariyey oo meel kala geystay, wuu og yahay isagu. Dalika arrinkaa waxay ku dhacday ana sayla, daadkiiba, akhadahu qaaday jirkiisii, baciidan baciidan, meel fog fog buu geeyey. Wamadaa bihi, wuu la tegay daadkii, ilaa xaytu laa yaclamuuna, meel aysan ogeyn oo Ilaahay uuna og yahay. Falaqad istajaaba Allahu jala wacaza, Ilaahay wuu ajiibo oo aqbalay dacwata Caasim ibnu Thaabit, baryadiisii baa Ilaahay aqbalay. Faxamaa, Ilaahay waa ilaaliyey, jasadahu, jirkiisii, addaahira, daahirka ahaa, min an yumathila bihi, in la gogoyo la jarjaro ayuu Ilaahay ka ilaaliyey. Wasaana, Ilaahay waa ilaaliyey, ra'sahu, madaxiisii, alkariimata, sharafta lahaa, min an yushraba, in lagu cabo, fii qixafihaa, daboolkiisa, madaxiisa daboolkiisa, alkhamru, khamre in lagu cabana Ilahay waa ka ilaaliyey. Walam yajcal, Ilaahay uma yeelin, lilmushrikiina, mushrikiintina, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, sabiilan, waddo iyo awood ay siday rabaan ka yeelaanna Ilaahay kama yeelin subxaanahu watacaala. Intaa waxaa noogu eeg siiradii Caasim ibnu Thaabit. Waxaa laga qaadanayaa qof kasta oo Ilaahay ku xiran, Ilaahay subxaana watacala inuu dhowrayo nolol iyo geeriba, fi lxayaati addunya wa fi laakhira, Ilahay inuu maaragtay ilaalinayo oo dhowrayo qofkii Ilaahay ku xiran subxaanahu watacaala. Saxaabada aan ka sheekeynayno Ilahay macooda ha naga yeelo maalinta qiyaamaha. Baaraka Allahu fiikum. Wixii aan khaladnay Allah naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilaahayna waafajiyaan uga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.